Shabaab intuu kaa soo galade?
Haa, ninkee Shabaabe, aan Shabaab ma ihi.
Inta Shabaab ay inti kalena ma ogi ani. Meeshaasa ku shaqaysan waya ay dhahiye. Gabdhahaasa soo baxooyin soo raaca ay dhahay, gabdhaha rambarkey soo sii, gabdhaha ay soo waceen. Ay ninka iyo dalwalka uyaa isxiriiraayen ma ogi ani, soo bax la lii dhahay.
Aniga ninkani qaba u socda waa Shabaab eh.
Maxkamadda Ciidamada Qalabka Sida ayaa maanta u fadhiisatay dhageysiga dacwadda afar ruux oo saddex ka mid ah la sheegay inay yihiin haween xaasas ah oo u safrayay raggii qabay oo ka tirsan Al-Shabaab, halka ruuxa kalena uu yahay darawalkii kaxeynayay. Muxuyidiin Salaad Cabdulle, Sucdi Cabdi Cilmi, Maryan Macalin Isxaaq, Seynab Axmed Cusmaan. Eedaha loo haysto xubnahaani iyo sida laamaha ammaanka dalka ay ugu suura gasho soo qabashadooda iyo halka laga soo qabto ayaa waxaa xeer ilaalinta horteeda ka aqriyey baaraha kiiska.
Eedeysane Muxidiin Salaad sidoo warbixintiisa ku xusay saddexda eedeysane ee dumarka ahi asagu kama uusan qaadinin subaxda uu baxaya buustashada ee wuxuu ka sii maray gurigii uu geeyey Maxamed Ibraahim, halkaas oo looga qariyey laamaha amniga. Mid kasta oo ka mid a saddexdaas dumarka wuxuu ka qaatay lacag dhan $60. Lacagtaasna waxaa u soo diray mid ka mid ah gabdhaha saddexda ah ragga qaba oo dhagarqabayaasha ka mid ah oo jabhada duurkana ku jira, laguna magacaabo Masdar Maxamed Ibraahim.
Markaan u imaado eedeysanaha koowaad Muxyidiin ah, waxaan caddeennay maxkamaddana aan hor keennay in uu gabaad siiyo, sidoo kalena qariyo, isla sidoo kalena uu qaado wax allaala wixii ay u baahdaanna u keeno kana caawiyo, xaasaskoodana uu u qaado xubnaha Al-Shabaab. Waxaan sidoo kale caddaynay in Muxyidiin uu isna uu qirsan yahay, maxkamadda horteedna ka qirtay, inuu soo wacay nin lagu magacaabo Cabdirasaaq Maxamed Afrax oo ka tirsan Shabaab, una sheegay in uu soo qaado saddex haweeney ah oo ah xaasas ay qabaan xubno ka tirsan jabhadda Al-Shabaab ee ka dagaalanta koonfurta gobolka Mudug. Eedeysanaha labaad Maryan Isaaq Gaabow iyo eedeysanaha saddexaad Saynab Axmed Cusmaan iyo eedeysanaha afraad Sucdi Cabdi Cilmi in ay yihiin xaasas Al-Shabaab. Waxa ay qariyeen xogtii ragga ayaga qaba oo ah dhagarqabayaal Al-Shabaab ah, dagaal hadda socda kula jira ciidamada qaranka.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay qareennada u doodayay eedeysanayaasha.
Muxiidiin ma ahan qof u tababaran arrimo amni, bal iska daayo waa qofkaas muxuu ahaa rakaabka raadinayo oo baabuurkiisa inuu rarto oo deegaankiisa muxuu ahaa bishiiba mar iyo laba noqdo rabo oo maxaa la jira ganacsigiisu sidaas yahay. Waxa uu og yahay oo amniga iyo dowladnimada lid ku ahna ma uusan qaadin. Waxaan ka codsanaynaa maxkamadda sharafta leh Muxiidiin in xorriyaddiisa la siiyo, dembiga lagu soo oogayna dhammaantiisba lagu waayo si waafaqsan qodobka 122 ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed.
Lama hayo wax tusinaya dadkani inay Shabaab yihiin. Waxay khilaal yihiin oy maxkamadda ka hor qirteen inay xaasas nimankaasi ay yihiin gunti iyo gebagabadii. Maadaama qiraal uusan jirin, maadaama caddayn aysan jirin, waxaan maxkamadda sharafta le ka codsanayaa in aysan aqbalin codsiga xeer ilaalinta gabdhahaasne.
Ugu dambeyntiina waxaa fadhiga dhageysiga dacwadda soo xiray gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida, Gaashaanle Sare Xasan Cali Nuur Shuute.
Dhegaysiga garmaqalka dhanka ka ahaa afarta eedeysane ee maxkamadda hor fadhiya intaas ayuu ku dhan yahay. Maxkamadda ayaana go'aan ka soo saaraysa. Maxkamaddu waa noo xihan tahay.